Ictiraafu calan maaha.
Maye, diyaano maaha.
Caabudan maaha.
Kalarkoo laga guuro oo laga tago, inta la xanaaqa laga taga maaha. Boortaqiis layska dhiga maaha. Fanaan dhan oo ummadiisii qaar leh ka waran Amxaara caabudaysiin. Micnaha kelmadda caabudaad mataqaanaa? Horta kelmadda caabuditaan Ilaahay subxaana wa tacaala keliya u sugnaato. Horta challenge kastoo lagu jirana ma la isticmaali karo. Ushaas maanta waxaa u wataa labadaas wiil, waa Dayax Dal Nurshe, igaarka Abga, igaarka Shiiqaal ee Hawiye, iyo igaarkaas Daarood ee Harti ee Majeerteen. Horta Sharma Boy maanta idiin sharaxi doonaa, isaga taageero gaara horta u ah, laakiin qofka markaad taageersantaha dhaanraac looma noqdo. Micnaha hadduu qalad galo yacaa leeda, aniga mana nasiri. Qofaad taageersantaha ma nasiri kara. Cristiano Ronaldo nasiri waay annaga. Isaga xisaabta kama qaldana. Sharma Boy meeshuu u socdo iyo meeshuu ka socdo nin yaqaano waaye. Boortaqiiska waa ninka wareersan, ninka wareersan waa igaarka Boortaqiiska. Maanta labadan wiil ya idinka hoos bixin. Shacabka Soomaaliyeedow, waxbaan maanta idin qishayaa. Arrinka dad badan oo Somaliland caynaya oo aflagaadaynaya oo cirdigooda iyo karaamadooda iyo sharaftooda, ummad dhan oo muslimiina oo weliba aan leenahay waa idiin baahannahay, fiiri, midnimaan rabnaa, waa idiin baahannahay, meelaa aadi kartiin ma leh. Hooyo dhan oo ilmaheeda mid intuu ka fakaday caynayso oo aflagaadaynayso, xayraan waaye, alkuliisto waaye, qamri cab waaye, hebelow caabudaa, inta sigaarow caabudaa dhehayso, guriga kusoo laabana? Maya. Dad dhan oo rajo aan ka leenahay inay noo soo laabtaan ama dadka raba inay midnimo raadiyaan, aflagaado ma riixi karaan. Dad muslimiinoo la caayo ma riixi karaan. Cirdigoodoo la caayo maya. Haddaan caayeenno oo aflagaadaynaynaba, ma iska dhaafno? Maxaa ugu dhegdheganna? Qofkaa caynaysid cirdigiisa iyo sharafkiisa waa la iska daaya, waaba ka maarantaba. Waaya, soo dhawaada. Horta intaanan ushaas duudka ka marin Boortaqiiska iyo Majarteenka, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan mid xasuusiyo maanta. Barnaamijkan waa barnaamijkiinii. Haddaad iga daawanayso Facebooka iyo haddaad iga daawanayso YouTube-kaba, barnaamijka horta share iyo like gacanta Alla kaama jaree, dhash kusii. Horta Boortaqiis marka aqli yartahay, Cristiano Ronaldo ba dhash ay ku siiyaan. Waaya, horta waxaan rabaa inaan mid idin xasuusiyo shacabkeenna. Dabcan Soomaaliya dowlad kama jirin 33 sano, dadkuna waxbarasho ma helin. Qofka hadduusan waxbarasho helina maskaxdiisa ma shaqaysaba mogta. Caqli kasta lahaw, hooyada fariid kasta kugu wacdo, gabar aqli leeyaha lagugu waco, haddaadan beyskaada waxbarasho uusan ka soo bilaaban, weligaa waa lagaa hoos bixinaa le. Mid Majeerteen oo shaqo wato baa kaa hoos ku hoosgelinaya, mid shiiqaale oo xaniiqsan oo Boortaqiis iska dhigayana hoostalow kaa maraa. Micnaha maba fahmi kartid hor hoostaada laga xaluushaba. Waaya, horta intaan ushaas guda gelin iyo karbaashkaas aan duudka marinayo, waxaan rabaa shacabka Soomaaliya inaan mid u sheego, xasuusiyo. Horta ummadda reer Somaliland mid ogaada: ummadda reer Somaliland waa ummad uu nin Muuse Biixi la yiraa intuu dusha saartay waqooyi kula ordo waa horta, ama ummad siyaasigoodii aan ka daba hadli karin oo halkaas laga hayo waa horta. Qof afti u qaadana ma jirto. Shacabka reer Somaliland, wiilasha dhalinyarada, wiil iyo gabdhaba, kaa tahriib badan Libiya marka la marayo, Giriiga haddii la joogo, derbigaas Ayuub Kaarla ka boodi, meel walba waa kaaga badan yihin horta. Hadday ku faraxsan yihiin Somaliland ama ay khayraad iyo barwaaqo iyo adduunyo haystaan, kaama orod badnaadeen horta. Laakiin weli waxayna dherin ayaga dad calool adag waayo, baahidooda iyo duruufahooda public inta la imaadaan kama sheekeeyaan. Dad isku xiran waayo, waana u tababariyin noocaas. Basic ahaan ayaga dad waxbarasho hela waayo, laakiin ayaga ma ku karbaashi karnaa qof doonistiisa? Muuse Biixi oo abiil wax kula orday, shacabkoo dhan magu gafi karnaa? Dad muslimiina waaye, dadaan salaatuleel ka tegin habeenkii oo Ilaahay saaxiib dhow la ah oo nooga dhow baa Somaliland ku jiro. Amxaaraa caabudin ma dhihi karnaa? Ummad aan diinta Islaamka waxaan ahayn aan ka shaqayn baaba ku nool, Amxaaraa caabuddaa ma dhihi kartaa? Ummad aan ku faraxsaneen kala go'a Soomaaliya ayaa joogta oon hadli karin, ayaga Amxaaraa caabudin ma la dhihi karaa? Ummad aan waxaa shaqadooda ahaynba yaa oo BK iska dhagaystaa jirta, war Amxaaraa caabudin ma dhihi karnaa? Ummad iskuul iyo waxbarasho iyo adduunyo ku jirto oo taagan maxaaba Soomaaliya uga dadku micnaha waa kala duwan yihiin. Waaya, afkaarta Muuse Biixi Ma naga istaahilaan ayaga inaan ku karbaashno? Qofse aan leenahay Amxaaraa caabudaa iyo midnimada Soomaaliyeed waa muqadas, misla socon kartaa? Dadka haddaada ka maarmin, baxdhe, orod bax, halkaas ka tagdhe. Ha, dadku waa in laysku soo dhoweeyo haddii la rabo midnimo. In la caayo cirdigooda iyo karaamadooda ma soo dhoweynayno, aniga iyo malaayiin Soomaaliyeedba. Muuse dembi ma naga galay? Qaranka dembi ma ka gala? Taariikh xun ma gala? Haa, waa galay, waa galay. Ninaasaa geenoo dariskeenna oo wax nagala dhexeeya aanan jirin oo baddi kula orday. Wuuf, waa nin dadka Somaliland laakiin dhan inta afti laga qaaday afkaartooda lama ogaan. Dagaalay Laascaana ku galeen, wiilal baa laga qabtay, kuwaa laga dilay. Shacabka Somaliland raalli may ka hayeen? Nin baa dagaal gelinayay. Waa fahamtay soo maa? Baashiisa idinka qaldoomin. Taasaan leeyahay. Wixii siyaasada Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi aan uga harno. Waxaan rabna anaga maxaa waaye? Midnimo. Ayaga waxay rabaan hadday go'ayaan, hadday midnimo ayaga u taallaa. Wuxuu waa siyaasad. Waxaa kuu soo haray Sharma Boy. Sharma Boy oo sirin. Sharma Boy wiil Hartiya oo Majeerteena oo sheekadii Gooja Cad daba socdo oo qiira Jabaanta iyo laablakaca Raxanweyn iyo Hawiye iyo Dir inteeda kale ka faa'iidaysanaya, Soomaali inteeda kale alaab dhex marsanaya, waa daroon ah. Shaqo wataa. Qofka shaqada wato waa laandheere. Nin Majeerteennimada ay ku weyn tahay, dagaalkii Gooja Caddi weli uu sii muuqdo waay. Wiilal walaalihiisa ay dhinteen. Anigu waa samayn lahaa wuxuu Sharma Boy sameeyey. Sharma Boy xisaabta kama qaldana, video waa ku bilaaba aniga. Laakiin ninka inuu caqligeena caayo raba, inuu nagu xadgudba rabaa, nin aroos loo diido kawar Burco kor arooskan ma imaan kartid. Ha, hadday rabto gabadhiyaa Minnesota iska joogto, ma soo bixin alla dhigkeena ka shaqaynaysaa. Ninkii waaba la caroodaba, Somaliland tegi weyse, shaqadiisa wataa weligiisa soo Somaliland ka sheegaa ma aragteen Bortaqiiska? Maya. Hadda maxaa keena mataqaanaa? Colaad iyo xoogaa xarash uu hayo Somaliland, xalfad laga baajiyey Soomaaliya iyo Soomaaliya. Fiiri, Soomaaliya iyo Soomaaliya arrinkooda wax aroos iyo makarofon la qabta kaweyn iyo kalarkoo la bedesho iyo o waa ka weyntaa sheekada saaxib. Cara uu u qabo ayuu rabaa inuu shacabka Somaliland iyo shacabka Soomaaliyeed oo ismuhurto ah inuu wiil yar isku diro micnaha oo isaga kalarkiisa xajisan waaye. Miyaa soo ictiraaf iyo wax kale ka sheekayn kara horta? Nin isaga kalarkiisa xajisan waaye micnaha oo biyodees ah. Tubaraac waxaa la yidhaha ciyaar TikTok isticmaalaan ka dhegeysan min annaga. Ha, Somaliland aad tegi weyse, liin dhanaan iyo liin bambeel waxay tahay waxbaaba afka lagu galaa la yidhi, moogtahay? Halkaasoo Xamaroo ku fadhiyaa micnaha. Haye, dadka Amxaare caabud maaha. Dadka cirdigooda iyo karaamadooda iyo sharafkooda lama caayo. Ha, aroos iyo xalfad lagu diidana, arrintan waa arrin muqadasa oo arrin weyn oo masiiri waay. Waaba ku dhex dhumeeba adiga iyo kalarkaada iyo waxaa Boortaqiiska Yurub ku dhex dhumay. Intee joogtaadi? Waryaa, annaga hana sirin. Waryaa, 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 annaga hana sirin. Cunug yar nagama aqli badan karo. Waryaa, annaga dayax iyo daawadiisa waxaa nooga fiican 5ta milyan ee Somalilandna ayaa nooga fiican inaan calooshooda lagu beerin wax mataqaanaa cuqdada dadka in la kala geeyo, in laga shaqeyno waa qalad. Ayaga ma qaldameen? Hees ma soo qaadeen? Xamar iyo Garow ma ku tufeen? Haa. Hadda laxanka horaa idinkugu sheegay iyo miraha waxaa iskale Muuse Biixi. Dad qasab waxaa waaye under dictator ah waay, dad dooqle maaha, sida adiga camal maaha, ha u xisaabtamin. Heestan qaaduu leeyahay Muuse Biixi, agtoo ka fadhiya adiga, kaamirada laga ilaalina, kaamirada laga ilaalina. Heesta qaada hadda, Xamar ku tufa. Macnaha wuxuu rabaa labada shacab inuu kala geeyo Muuse Biixi. Danaa ugu jirto Somaliland hadday cuqdada kusii badato dad go'ayo waaye. Ayaga hadday xataa xumaan kasta ka imaado, anaga inaan ku deesanna maaha. Laba isma qaadato. Dad qofkii waa caynaa, waa aflagaadaynaa. Midnimaan rabaa walaalkeeyow kaale. Amxaara kas Amxaaru hordaa qofka Amxaaranta meel soo istaagta. Shacabka Somaliland ma ku xadgudbaan, mana caayaan, mana aflagaadeeyaan. Waaba yaabanaa mowta ciddaan Etoobiya maxay u ordayaan leh. Waryaa, qofku caynaya oo sagiir iyo kabiir cirdigaada iyo karaamadaada iyo sharaftaada caynaya, yaa gabayga ii sheega. Gaal maxasta ii siiyaaron mu dhahay gabayga ninkii dhahay. War qofka fiiri, dhegeyso, qofka cirdigaada iyo sharafkaaga iyo naftaada aan ku nabadgelinin, islaamnimadiisa xataa ma fiirinaysa. Iska dhaaf Soomaalinimada, wax muqadasaba maahanbe. Islaamnimadiisa xataa ma fiirinaysa, waa ka cararaysaa. Marka dee ciyaal xumo meelaha iska joog TikTok iyo YouTube iyo hees heesaayo, dadka walaalaha ah oo aan meel u kala socon yaa iskuma diri karaan.
Tubana ma dhah, waaba jaanisba YouTubeyada lagu shidaaba iyo heesihiiba Soomaaliya waxa laga dhigtaba Diyaana, micnaha idaawo ma yeelayna, ma aqbalayna saaxib. Dayaxo ma kaa dhegeysanayo wallah oo bilaahi oo talla. Hawiye waaye maaha ushaan, Hawiye ma taqaan, duud bay taqaan, duud. Daya ninka la yidhaha Sharma shaqadiisa wataa. Ninaa aniga dhahaya waxaas maxaa u samaynaya maaha, afkaarta reerkiisu ku shaqaynaya. Adiga taada maxaa ku diiday? YouTube naguma shida karo. Qof la ilaabay inuu iskee soo xasuusiyo macquul maaha. Aan ku ogolna annaga waa kala tagnay, waa isku soo laabanay, waa kala tagnay. Howshaas haa, holahan holahaadi maa saaxib. Aniga i jeedi Somaliland xarashaa laga hayaa, liin, balaayo, cananaas, mataqaanaa liin bambeelmo, kulli waa la diyaariyay. Anaa socon maane, haddana waxay xaqa u leeyihiin wallaahi maka tegaya. Dad walaalahay waaye. Qofka sidiisa midnimada rabana wax badan inuu xeeriyaa la rabaa saaxib, wax badan. Gabadhaha qiimaha leh, wiilasha qiimaha iyo sharafta leh, yaana ciyaal yariis oorkacsi idinka dhigan laablakaca. Dadkan haddaa rajo ka leedihiin, kelmado qurxoon oo sharaf leh oo walaaltinimo iyo cizi leh, Ilaahayna taasuu jecel yahay. Dadka Soomaaliyeed oo waxgaradkana kaasay jecel yihiin. Yaan la kala tegin, waa la isla joogaa. Waryaa gabarey, wiil aad jeceshahay oo mustaqbalka leedahay dacays kor oo sii soconaa no bajaajtuu kusii dhacaa, kumana rabo. Waa rabaa haddaa dhahda kor cayiska hor, si kale luuqad kale wax ku fahmaysiin ma jirtee. Dadkan dad idinla dhasho waaye, dad dimuqraadiyad haysta oo afkaartooda dhiiba kara ma aha. Dad uu nin Muuse Biixi la xukumo waaye. Kan soo socda waa saas, dad uu dictator haysta waaye. Waryaa anaga markii Siyaad Barre la xukumaya, Kuubuu naga rido, Kuuba xaya maba naqaaba Kuube. Maraykan iska dhaafa, Ingiriis iska gadaal wax ka fahnay. Ha, aniga Finland joogaa, nin la Daari Caliso wuxuu joogaa Holland, Kabtan Ayub wuxuu joogaa German. Gaaladii uu Maxamed Siyaad Barre naga buraaya aaba imaanaba haddaa wax fahnaba. Annaga fiiri, meel abaara noolama diri karo micnaha. Shiine Culey waa kaasaa, Kenya jooga, Kenya xataa waa naga buri jiray Siyaad Barre. Baasha fahma. Waa idin salaamaya, intaasa barnaamijkay kusoo gabagabinayaa. Inta barnaamij noocan ku kulmi doonana waxaan idin leeyahay, Boortaqiis Soomaaliya ma kala gey karo.